Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Diblomaasi. Dhowaan ayay ahayd markii dowladda Maraykanku ay siisay Yukraaniyiinta qaabka difaaca madfaca goobta ee HIMARS, kaasoo durbadiiba caro ku abuuray dowladda Ruushka. Barnaamijkeena diblomaasina waxaynu ku eegaynaa qaabkan difaaca iyo awooddiisa. Qaabkan difaaca ee HIMARS ayaa waxa uu yahay qaab difaac oo cusub, waxaana gebi ahaantiisuba soo baxay sanadkii 2010-kii, waxaana uu awood u leeyahay inuu ka dagaalamo 300 oo kilomitir. Balse dowladda Maraykanku waxay sheegtay inay Yukraaniyiinta u gacangelisay qaab difaac oo ka dagaalami kara 77 kilomitir oo keliya, iyadoo dowladda Maraykanku ay caddaysay inaanay doonayn Yukraaniyiintu inay qaabka ku weeraraan gudaha dalka Ruushka. Qaabkan ayaa waxa uu yahay qaab ridi kara lix gantaal markiiba, isagoo u kala ridaya hal hal, labo, afar amaba lix, waxaana uu qaabkani si deganaana u raadsanayaa goobtii loogu talagalay inuu duqeeyo, iyadoo inta badan rasaasiisa aanay wax khasaare ah ka iman amaba aanay khasaaroobin. Dowladda Yukraaniyiintu waxay ku adkaysanaysaa qaabkan gacanta usoo galay inuu dagaalka dalkeeda wax weyn ka bedeli doono, balse ilaa iyo hadda dowladda Maraykanku waxay sheegtay in afar qaab oo keliya ay gudaha dalka Ukraine geysay, kuwaasoo ay ugu talagashay inay ku tababarto ciidamada Yukraaniyiinta ee aanu ahayn weli mid si buuxda gacanta ugu galay ciidamada. Madfaca Maraykanka ee ugu wanaagsan ay haatan haystaan waa M777. Marba haddiise HIMARS uu gacantooda soo galo, waa mid ay muddo kusii dagaalami karayaan, inkastoo dowladda Ruushku ay haysato hub u dhigma kaas amaba ka awood sarreeya, durbadiina ay noqon doonaan kuwo Ruushku si halqalabsiya u burburiyo, iyadoona ognahay dhammaanba hawada dalka Ukraine inay gacanta ku hayaan ciidamada Ruushku. Durbadiina waxaa la saadaalinayaa in qaabkan Maraykanku uu gacanta usoo geliyay Yukraaniyiinta uu yahay mid wanaagsan, balse ciidamada cirka ee Ruushku ay durbadiiba burburinayaan. Qaabkan ogaantiisa ayaa waxay tahay mid fudud, taasoo dowladda Ruushka ka caawinaysa inay durbadiiba ogaato meesha uu ka dagaalamayo qaabkaasu. Kadibna waxaa gebigiisaba ku filan hal diyaarad oo kuwa dagaalka ah oo ay ciidamada Ruushka halkaa u diraan, maadaama aynu ognahay inaanay dowladda Ukraine lahayn ilaala cireed oo aada u wanaagsan, ciidamada Ruushkuna maalin kasta ay duqeymo kala duwan ka geystaan gudaha dalka Ukraine. Qaabkan oo ay soo gaagaabisay ayay dowladda Maraykanku ka iibisaa hadba dalalka ay ku kacsan tahay dalalka la dagaalamaya. Horey qaabkan waxay uga iibisay jasiiradda Taiwan, taasoo dowladda Maraykanku sheegtay inay iskaga difaacayso haddiiba Shiinuhu damco inuu soo weeraro. Wax shakiya kama jiraan qaabkan inuu yahay mid wanaagsan, balse awooddiisa oo xadidan iyo dalka ku dagaalamaya oo aan ahayn kan soo saara ayaan dalkaas aanay waxba ugu oolayn, maadaama aanu helayn haqabtir buuxa oo laga haqabtirayo in la siiyo hadba inta uu u baahan yahay. Waxaa dowlad deeq kaga hesho ama ka gadan kartaana waa dhowr qaab iyo rasaastooda, iyadoo baabuurka oo lagu siiyo rasaastiisuna ay noqoto mid lagu tiriyo aanay meel ku gaarsiinayn, halka dowladda Ruushku ay tahay dowlad iyadu ciidankeeda, qalabkeeda iyo rasaasteedaba iskeed u samaysata. Balse tan iyo markii dowladda Yukraaniyiinta la sheegay qaabkan in gacanta loo geliyey ayaa warbaahintu si weyn uga hadlaysay. Inkastoo reer galbeedku ay ku wanaagsan yihiin dhanka buunbuuninda, qaabkana la sameeyey gebi ahaantiisaba 2010-kii oo aynaan garanayn dagaal uu ka qayb galay kuna soo guulaystay, haddana durbadiiba waxaa badatay hadalhayntiisa iyo isagoo lagu sheegay inuu yahay qaab aada u wanaagsan. Dowladda Ukrainna waxayba sheeganaysaa qaabkan oo si haqabtira loo siiyo inayba dagaalka ku adkaan karto, waxayna sheegtay inay ku beddelayso madaafiicda gabowda ee Maraykanka ee hawsarada. Si kastaba ha ahaatee, imaatinka qaabkan uu soo gaaray gudaha dalka Ukraine waxa uu walaac weyn ka muujisay dowladda Ruushka, iyadoo sheegtaba in adduunku qarka u saaran yahay dagaalweyne saddexaad oo qarxa. Inkastoo hadalkaasu yimi kadib markii dowladda Ruushka u qaadatay in Maraykanku gacanta ka saaray gantaaladaasoo ridadoodu dhammaystiran tahay, gooshi karana 300 oo kilomitir, balse warbixinta dowladda Maraykanku ay soo saartay oo ah in gantaaladaa la siiyey ay yihiin kuwo aan dhaafsiisnayn 77 kilomitir, looguna talagalay inay kaga dagaalamaan gudaha dalkooda, ayaa waxay tahay mid loo qaatayna. Waxaba la odhan karaa oo warbixintii runta ahayd oo keliya ahayd uu Maraykanku sheegay inta uu dagaalkaa waday, maadaama dowladda Maraykanku aanay doonayn dagaal foolka foola ay la gasho dalka Ruushka, waxeeduna ay ku ekaan doonaan inay siiso Yukraaniyiinta Hubay isku difaacaan oo keliya. Haddiise qaabkaa difaaca ee HIMARS lagu weeraro gudaha dalka Ruushka, waxaan shaki ka taagnayn in dagaalku uu isu bedeli doono dagaal weyne saddexaad oo adduun, maadaama ay taasu tahay ka qaybgal dowladda Maraykanku ay si toosa uga qayb gashay dagaalka dalka Ukraine. Isku soo wada duuba, dowladaha reer galbeedka ayaa tan iyo dagaalka bilowgiisii dowladda Ukraine siinayay xoogaa hub ah, inkastoo hubabkii hore la siin jiray uu ahaa kuwo duugoobay aanu indhowaalaba isticmaalin, iskagana xaraysnaa xeryaha ciidamadooda. Balse haatan waxay u muuqataa in hubabkii cusubna ay bilaabeen inay gacanta u geliyaan, awoodooduba ha noqoto kuwo iska koobane. Ruushka ayaa haysta qaabkan Maraykanku siiyey Ukraine qaabab u dhigma kana dambeeyay dhalasho ahaan, waxaanse shaki ku jirin in qaabkan uu dagaalka muddo sii wadi doono, balse noloshiisu ay tahay mid ku xidhan ilaa iyo inta ay ogaanayaan ciidamada Ruushku halka uu ku sugan yahay dagaalkana kaga jiro, taasoo ay si fudud ugu ogaan karaan marka uu dagaalka bilaabo. Khubraduna waxay saadaaliyeen xilligaa wixii ka dambeeya in qaabkan uu burburi doono, gebi ahaantiisana ay ku filan tahay hal diyaaradoo kuwa dagaalka ah. Daawada, fadlan muuqaalka like saar. Mahadsanid.